Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan soo qaadan doonaa laba filim oo xiiso badan. Dhawaanaha Ma Ogtiin ma idinla wadaag, waa idinka mashquulay, laakiin hadda dabcan sida caadiga jadwalkeena ku darsan doonaa habeen dhaaf ama habeen kasta inaan soo qaadano ee barnaamijkeena Ma Ogtiin. Soo dhawaada. Tonight waxaan siinaynaa caawa laba filim oo classic ee aad u wada jecelnahay: Awara Pagal Deewana, shactiri, action iyo jilaayaal miisaanka culus ah, iyo sidoo kale Humraaz, jecel iyo khayaano iyo music aanan caadi ahayn, Akshay Khanna iyo Bobby Deol iyo Amisha Patel. Dhinacana waxaan ku haynaa Sunil Shetty, Akshay Kumar iyo Aftab iyo Usabuko. Walle filna ka dhacay Awara Pagal Deewana. Waa laba film aan kala dhicin, isku sanad ah, sanadii 2002dii soo baxeen. Adduunya orodkeeda fiiri. Hadda labadaas filmna waxaa kasoo wareegay daawashadooda almost 24 sana kasoo wareegatay. Waa laba film oo ganacsi ahaan guuleysteen markii tiyaatarka la saar, laakiin anaga ganacsigooda wax naga gala male. Daawashadooda af Soomaaliga laga dhigay, fasiraadii sheekadooda ay lahaayeen, sidai classic aan heesaha ay lahaayeen, shactiradii dhulka ma dhacayn. Hadda kale haddii maantoo kale filmadaas ee Bollywood sameyn lahayn, blockbuster waaliya noqon lahayn, sababta hadda wax maba lahay, sheeka ma jirto, jilaayaal ma jiraan, heese ma jiraan, wax walba waa dhamaadeen. Saa darteed marka old is gold caawiya ku haboon tahay. Xataa old hore maaha Awara Pagal Deewana iyo Humraaz shalamee daraad le waa, inkastoo 24 sano is not easy, isa sahlaneen oo dabcan ay tahay waqti dheer, haddana dadkii xilligaas joogeen waxay la tahay shalamee daraad le la tahay sida muuqata. Marka labadaas filmna caawa ku baashaalaynaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Ujeedka barnaamijkan wuxuu yahay wax kale ma ahane, waa nostalgic la micnaha markaan Humraaz ka sheekeynayno kale, Awara Pagal Deewana aan ka sheekeynayno, inaan era dib kugu celin ama dib ugu laaban xilliga aad kasoo gudubtay caruurnimadaadii, xilligaagi waxbarashadaadii, xilligaagi shaleemadii, xilligaagi magaalada ka baashaali jirtay, inaan at least dib u laaban, nostalgic galna keliya barnaamijka muhiimadiisa uu yahay maahane wax kaloo gooni hadda aan ka faa'iidni male. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn ee 100,000 oo subscribe, waana madal oo unique noo ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa meel kasta ee joogaan, oo aan ku baashaanno arrimaha fanka iyo aan kaga sheekeysano, kadibna aan ku kala tagna, saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilaawna Awara Pagal Deewana. Wuxuu soo baxay shantii 21kii Juun uu soo baxay sanadii 2002dii. Filimkan wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Ganacsi ahaanna wuxuu sameeyey dabcan 16 karoor keen lacagta nadiifka ah, ayadoo 13 karoor filimkan lagu qarash gareeyay. Sidaasuu ku noqday marka filim guuleystay. Ku dhawaad adi 9 milyan oo qofoodna tigid way u goosteen. Awara Pagal Deewana xitaa suuqada caalamka 240,000 oo doolarka Mareykanka ka keenay. Filimkan, saaxiibayaal, worldwide gross markii la dhaho ku dhawaad 28 karoor ayuu soo xareeyay sida uu diiwaan gasha. Marka Awara Pagal Deewana, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Aftab Shivdasani iyo Paresh Rawal hogaamiyaal ka ahayeen. Waxaa director ka ah ninkii odaga Vikram Bhatt ayaa filimkan sameeyey, saaxiibayaal, wuxuuna ahay action iyo comedy, halka Firoz Nadiadwalana uu producer uu ka ahay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa sidoo kale ku jira Amadi oo kaalintiisii qaatay, Preeti Jhangiani, Aarti Chhabra, Amrita Arora atirshooyinkii ahayn, Rahul Devna doorkii laadarnimadu matalaya, saaxiibayaal. Filimkan marka inaba caadiman muusigna waxaa ku raaxaystay Anu Malik. Heesaha Awara Pagal Deewana ku jira waan ka warqabnaa, caadi ma ahan sida loo picturize garay, stylish ay ahaayeen iyo goobaha lagu duubay iyo daansiga ay lahaayeen, innaba caadi ma ahan. Kulligood waxay kuwa aan kala dhicin, saaxiibayaal. Filimkan Vikram Bhatt uu sameeyey waxaa lagu duubay sidii diiwaan gashan oo aan soo qaadan karnaa dhinacaas iyo dabcan Bombay oo kale waa lagu duubay, gudaha Mareykanka waa lagu duubay. Dabcan weliba xitaa Awara Pagal Deewana markuu soo baxayay bishii Juun 2002dii, aniga waa la yaabanay, sababto ee 2001dii daarihii dhaadheeraa ee Twin Towerska la qarxiyey oo Mareykanka ku yaal. Marka waxaan isdhehna filimkan 2002ba la joogaaye, 11 Septemberna daarihii dhaadheer waa la qarxiyey, see ku dhacday? Micnaha intaan la qarxinin daarahaas ka hor oo diyaaradaha aysan gelin ayaa lagu duubay gudaha Mareykanka filimkan, saaxiibayaal, ee sida rasmiga ee diiwaan gashan production teamka. Sidaa darteed marka 2002 filimka daawanay, laakiin Twin Towerski 2011 September 2011 la qarxiisaa ka warqabnay. Marka point waxaa waaye oo hadda ka hor aan isweydiin jirnay. Dhinaca kalena filimkan New York kaliya laguma duubin, Cumaanna waa lagu duubay, saxaraha waa la imaaday, Carabta iyo Middle Eastiga, Bombayna waa lagu soo gabagabeeyey. Filimkana dabcan shaqadiis waxay soo ilaatay dabcan 10kii July 2001dii shaqada soo ilaatay sida diiwaan gashan. Ilaba daarii dhadheera Twin Towerskan waxaa la qarxiyey 11kii September 2001dii, macnaha 2 bil kadib markii filimkan la duubay ayaa Twin Towerska la qarxiyey sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimka markii la fiirsho Awara Pagal Deewana, lyricska Sameer iska lahay. Heeska Awara Pagal Deewana kale Shan iyo Sunidhi Chauhan qaadeen. Jaisi Hasina Hona Tahay waa heeska dabcan daansiga dhaqan dhaqanka oo ah saddexda atooraba kasoo wada muuqanayeen, Udit Narayan iyo Sonu Nigam iyo Shan iyo Alka Yagnik iyo Sunidhi Chauhan iyo Sarika Kapoor qaadeen. Heesaha filimkan caadi maahan. Ya Habibi waa ka warqabna, heeska Akshay Kumar uu ku raaxaystay Adnan Samiya dabcan ku luqeeyay, waxay ahayd mid.
Kamid ah heesaha ugu macaan Aftaab, xitaa hees kaloo macaan uu qaaday oo Abajiid qaadayo. Heesaha filimkan caadi mahan, saaxiib saa ka warqabno. Waxaa kaloo xusid mudan Awara Pagal Deewana kasoo qaadan karnaa markii aan filino dhinaca filimkan. Sunil Shetty waxaa loogu yeeraa Anna ama Yedi Anna. Annana waa magac dabcan Sunil Shetty magaciisa waa sababta industryga Bollywoodka idilba waxay ugu yeeraan walaal Anna ay dhahaan ama Annaya Sunil Shetty ugu yeeraan. Marka magacaas oo industry ugu yeeraan ayuu filimka ku jilaayo, Yedi Anna lagu yeeray. Sidoo kale filimkan waxyaabaha kale laga soo qaadan karo waxaa qayb ka ah muuqaal Akshay Kumar introduction scene kusoo caanbaxayo. Waxaa laga soo copy gareeyay Matrix, filimkii Hollywoodka actionada ku jireen ayaa laga soo copy gareeyay. Sida laga warqabo, Akshay actionku kusoo galay waa copy caadi oo filimka Matrix actionkii ku jira waaye. Weliba xitaa waxaa leeyahay markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Dion Lam oo The Matrix action ka shaqeeyay iyo filimo badan oo Hong Kong action film sameeyay ayaa dabcan filimkaneeto actionka u sameeyay, Matrix actionka iskalaha. Marka asaa wixiisa ku ceshtale Akshay Kumar actionkaas khatarta badan u sameeyay. Sidoo kale waxaa la dhahaa Awara Pagal Deewana waxaa la remake waa, inkastoo Vikram Bhatt uu dhahay sheekada anaa iskale, laakiin waxaa la The Whole Nine Yards filimkaas oo sanadii 2000 soo baxay, 2000kii soo baxay, ayaa sheeka ahaan laga soo minguuriyay ama loosely si ugu salaysan yahay la saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa bandhiga uu sameeyey Paresh Rawal ayaa filimkan highlight ka qaatay, sababta uu Sabuko wuxuu ku qaatay abaalmarinta dabcan shactiroolaha ee Filmfare Awards bixiso. Wala Usabuka filimka waa jira asii Aftaab iyo labada marwe ee dabcan u dhaxaan sida rafaad ugu jiraan, jikada la gelina, alaabta ee dhaqan, guriga ay joogaan, Mareykanka ay joogaan iyo dhibaatada ay ku jiraan iyo sida loo gumaysto. Markii dambe Akshay Kumar soo agdega gangster ah, wale waxbaa meesha ka dhacay. Marka Paresh Rawal wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards ku qaatay qaybta shactiroolaha ugu wanaagsan lagu siiyey sida diiwaan gashan, Best Filmfare Award oo comic performance ku qaatay iyo Season Award. Xitaa Amadii waa ku tartamay, inkastoo uusan qaadan, saaxiib sida diiwaan gashan si xitaa Amadii si macaan oo filimkan u shactireeyay, saa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la dhaho filimkan actionada xilligaas ku jiraan wuxuu ahaa action si aan caadi ahayn loo sameeyo. Action markii la dhaho, weliba actionmo waxaa ku jireen cables lagu sameeyey, dabcan koronto iyo bire iyo lagu sameeyey xarago iyo actionmo saxaraha la tagaa, baabuur casri iyo Sunil Shetty, Akshay Kumar actionmada ay sameeyeen new era of Bollywood waxay ahayd actionmo cusub aan qaabka loo sameeyey si aan caadi ahayn actionka loo jilay. Highlightka filimka marka sheeko badan ma uusan lahayn. Shactirada dabcan ay sameeyeen tiimka, actionmada Sunil Shetty, Akshay Kumar ay sameynayeen ayaa inta badan keenta filimka inuu gadmo. Laakiin Awara Pagal Deewana hadda strong content, sheeko adag ma uusan lahayn, laakiin film macaan waaye oo shactirada aan caadi ahayn, atooryaasha xataa filimka si loogu qaybay, inkastoo Kumar hogaamiyaha uu yahay, laakiin saaxiibada kaleetana doorar fiican ay qaateen, saa ka warqabna. Marka soo dhawaada Awara Pagal Deewana, waxay ku xasuusteen shactiradiisa iyo baashaalkiisa, actionkiisa, idinka waa idinku soo wareejiyey. Markaan diiradda waxaan saaranaa filimka Humraaz, what a cult classic movie. Akshay Khanna, Bobby Deol, Amisha Patel, sheekadii jeceelo saddex geesoodka eed, khiyaanadii, heesihii muusigada u lahay Abasi Mastan oo lagu gaarin filimada khiyaanada ah. Filimkan asagana miiska noo saarna, isla eegno xasuusihiis iyo waxyaabaha dabcan ka diiwaan gashan filimka Humraaz. Saaxiib yaal, wuxuu soo baxay 5tii July sanadii 2002dii soo baxay. Sidoo kaleetana ganacsi ahaan wuxuu sameeyey 16 karoor iyo bar, iyadoo 15 karoor lagu qarash garay. Wuxuu noqday filim guuleyste suuqada caalamku si fiican kaga gadmo oo nus milyuun ka keenay 515,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna ku dhawaad Humraaz wuxuu soo xareeyay 30 karoor ayuu saaxiib yaal uu keenay. Sidoo kaleetana ku dhawaad 9 milyan oo qofoodna tigid ayay u goosteen filimkana. Abasi Mastana iska lahayn, muusigada Himesh Reshammiya garaacay, production companyna Venus ayaa iska lahay ama Ganesh Jain iyo Ratan Jain ayaa producer ka ahayn filimka Humraaz. Waa filimkii saddexaad Humraaz oo ay Abasi Mastan u sameeyeen Bobby Deol. Hore waxay ugu sameeyeen Soldier aan innaba caadiyan, Ajnabi oo kasii daran. Humraaz walle Bobby Deol, Abasi Mastan waa ka dhiseen. Waa markii saddexaad marka uu la shaqeeyay ahayd. Sidoo kale waxaa la filimkan sheek ahaan wuxuu ku salaysan yahay ama laga soo min guuriyey Perfect Murder, la filimkii 98dii Hollywoodka innaba aanan caadi ahayn ee ninkii ahaa dabcan Michael Douglas uu sameeyey, Kill My Wife uu dhahay, ayaa sheek ahaan laga soo min guuriyey, inkastoo Hindida ay dhahay ma aha, laakiin waa yahay calaa taxal lama diidi karo. Iyo sidoo kale filim lagu magacaabo Dial M for Murder oo 1955kii soo baxay ee sida diiwaan gashan. Iyadoo saas ay tahay, Humraazkaas copyga ah Bollywood waxaa kasii qaateen Tamila ka qaateen film lagu magacaabo Grifalam ee sameeyeen oo ay dhaheen Humraaz remake waaye. Waxaana wada sameeyeen saddexdo aan la aqoonin u dhiiban. 2005tii soo baxay, sidii la filay wuu noqon waay. 3 sano kadib markii Bollywood ka sameeyeen ayay Tamil ay qaateen, waxayna u baxsheen Grifalam, ayadoo actorka lagu magacaabo Sham iyo Richard iyo Roshania sameeyeen boosaskii Bobby Deol iyo Akshay Khanna iyo Amisha Patel ay kala qaateen. Laakiin waxa waaye Grifalam dheh ama gabgab dheh, waxaa rabtida waa socon waaye. Tamilka waa ka fashilme sida kan uu dacan Bollywoodka u gadmo oo dhaxalka Taariikhii uu ka tego kale ma uusan ka tegin, saaxiibyaal. Sidoo kale Humraaz muusigada uu galay Himesh Reshammiya wuxuu ka mid ahay sanadii 2002dii albunadii loogu iibsashada badnaa ayuu ka mid ahay. Weliba si aan caadiyan Humraaz heesihiisa dhulka ma dhacayn, saa ka warqabna filimkaneeto. Xitaa filimka toddobaad ee wuxuu ahaa sanadii 2002dii lacagaha ugu badan soo xareeyay. Abaalmarintii Filmfare Awards ee dabcan la qabtay markii 48aad xilligaasna, 12 position oo kala duwan ee team Humraaz u tartameen, oo ay ka mid tahay best film iyo best director. Abbasi Mastana ku tartameen, ma aysan qaadan. Bobby Deol best actor ku tartamay, ma uusan qaadan. Amisha Patel waxay ku tartantay best actress, ma aysan qaadanin. Akshay Khanna wuxuu ku tartamay Ladder, asigana ma uusan qaadanin. Abaalmarintii IIFA Award waxaan soo qaadan karnaa, Akshay Khanna waxaa lagu siiyey dabcan Filmfare IIFA Award wuxuu ku qaatay Akshay Khanna bilada Ladder ku qaatay sida diiwaan gashan. Waxaa sidoo kale filimkan kasoo qaadan karnaa Priyanka Chopra ayaa loo bandhigay in atirisho koowaad ka noqoto, laakiin filimkan u suurageli waase, Andaaz iyo filimo kale ka dooratay. Ugu dambeyntiina Amisha Patel ayaa sameysay. Sidoo kale mar waxaa jirtay sheekada filimkan la qorayay in la dhahay Arjun Rampal iyo Abhishek Bachchan ayaa loo bandhigay booska Ladderka. Atooraha Bobby Deol iskale, Abbasi Mastan waxaa waaye mar walbaba ninkaas way wataan, laakiin booska waxaa loo bandhigay Arjun Rampal iyo Abhishek Bachchan, way suurageli waase ugu dambeyntii, laakiin Akshay Khanna aqbale oo filimkan si aan caadi ahayn lagu amaanay, saxbeela, saa ka warqabna. Weliba jileenka Akshay Khanna uu la imaaday caadi ma ahayn. Heesaha ku jirane, what a songs, what a songs, heese waa dhaafeenbo heesaha ku jireen walle. Heesaha filimkana, Sanam Mere Humraaz oo kale, heesihii dabcan waxaan ka warqabnay Akshay Khanna oo dabcan loo qaaday. Weliba dabcan hees, hal hees oo xun maba ku jirtaba filimka Humraaz. Udit Narayan iyo se u qaybsan Shan iyo Sonu Nigam iyo war heese waa ka dhaceen, muusig uu lahay, jaceyl waa lahaa, wax walbo calaa taxal. Marka Humraaz oo kale lama helo. Yaan dhaxasada waxaa la hadalhaya dibaa loo sameynaya, qayb labaada laga sameynaya, macnaha Humraaz 2 waa la sameynaa, inkastoo weli aysan suuro gelin. Akshay Khanna iyo Bobby Deol waa soo laabteen, ma loo dhiibo Akshay? Akshay xataa waxaa la dhihi karaa waa nooli in la dhaha fiicanbo, gadaaloo kasoo baxay camal, ma dhimaninbo ama sheeko kaloo Humraaz ka horeysa waa. Laakiin haddii Humraaz la sameynayo 2, ana waxaan isleeyahay labadaas nin in laga soo taga ma ahan kolley iyo Amisha Patelbo, saasay ku fiican tahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa waa filimkii ugu horreeyay Akshay Khanna uu Ladder ku matalay. Dan kadib filimo badan uu sameeyay Bollywoodka uu Ladder yahay, laakiin filimkan siduu wejiga u matashay, u jilay iyo qaabka u matalay innaba caadi maysaa ka warqabno. Sidoo kale tan Humraaz wuxuu ka mid yahay saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadan karnaa. Filimkan waa filimkii ugu horreeyay Bobby Deol Akshay Khanna ay wada sameeyeen. Then kadibna waxay wada sameeyeen, saan ka warqabna, filimkii Naqaab oo sanadii 2007dii soo baxay, Abbasi Mastana u sameeyey. Markaan bilcagseed Bobby xumaan matalay, Akshay Khanna wanaag matalay, laakiin filimkii Humraaz oo kale wuu noqon waayey commercial, ganacsi wuu ka fashilmay sida diiwaan gashan. Sidoo kale Bobby Deol Amisha Patel isla sanadii 2002diina filimkii Kranti ay wada sameeyeen oo Kabir Bedi oo Ladder ka ahay, sidoo kale dabcan uu ku jiray Vinod Khanna uu ku jiray, asigana filimkaas uu ka fashilmay. Laakiin Bobby iyo Amisha Patel waxay ahayn laba aad xilligaas filmo kala duwan u sameeyo, isku soo baxaya jilin ahaanay ahayn, saaxiib yaal. Marka caawo barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan ku baashaalaynay Humraaz iyo Awara Pagal Deewana keenne. Aragtidiina ka dhiibta. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.